Saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay halkaas shirka ay ku yeelan doonaan isaga iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen? Qorsho inte in la eg ayuu xilligan Laftagareen markaasi ka shaqaynayaa? Sideese looga hortegi karaa dhinacyada xilligan markaasi wadaa sida ay markaa u doonayaan qorshayaasha culus? Maxay tahay xilligan arrinta doorashada qof iyo codka ka hor imaanaysa ay ka wada shaqaynayaan Laftagareen iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kulamadii uu ka waday magaalada Muqdisho maxaa xilligan markaasi ka soo kordhay? Sideese looga hortegi karaa qorshayaasha guud ee xilligan markaasi jira? Xogtii ugu weyneyd ayaynu halkan kula wadaagi doonnaa, balse marka kugu horrayso muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeenniyow. Waa yahay, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas uu kulamo xoogan markaasi kula yeeshay dhinacyo kala duwan oo markaasi ka mid ah dadka indheergaradka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada oo xalay markaasi ugu dambaysay uu la kulmay. Hadda waxaa markaasi soconaya qorsho iyo abaabulkii ugu weynaa oo magaalada Baydhabo markaasi loogu soo dhoweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxa ay markaasi ka turjumaysaa rabitaan xooggan oo dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi iyagu ay leeyihiin sida lagama maarmaanka ahi ee xilligan markaasi ay u socoto siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waayadii ugu dambaysay waxa uu markaasi ahaa mid markaasi lugta ka gaabinayay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddase waxa ay markaasi ku soo ururtay sida ay xilligan lagama maarmaanka u tahay arrinta dhinacyada ay markaasi toos u shaacinayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa markaasi ka go'an in maamul goboleedyada uu markaasi isku maro. Safarkiisa ugu horreeya waxa uu markaasi ku tegi doonaa magaalada Baydhabo. Halkaas waxaa markaasi ku soo dhoweyn doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, oo markaasi siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan ay aad markaasi isaga warqabaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waayadii ugu dambeeyey kulamada uu markaasi qaatay waxa ay markaasi ahaayeen kuwo inta badan uu markaasi ku soo bandhigaya siyaasaddiisa sannadda 2026-ka. Tani waxa ay markaasi noqotay rikoor siyaasadeed, isaga oo markaasi maalin ka hor hadlay khudbaddiisa 1 milyan ayay markaasi kor usii dhaaftay. Kama uusan hadlin wax markaasi qalqalgelinaya amniga iyo xasiloonnida waddanka, laakiinse waxa uu ka hadlay arrimo jira, waaqic dhinacyada ay markaasi xilligan u baahan tahay inay ku baraarugaan, yidhaahdaan arrintaas iyo arrinta uu madaxweynuhu markaasi ka hadlay dad badan loo qaateen ayay markaasi u noqotay. Waxaa markaasi xilligan lagu kala qaybsamay aragtidii siyaasadeed ee kooxda JSB ee iyagu markaasi aaminsanaayeen. JSB waxaa la yidhahdaa xisbi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada qaarkood dhowaan ay markaasi ku midoobeen, inkastoo maamulada Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed lugta ay markaasi u gaabiyeen. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilligan u muuqdaa mid markaasi hirgeli doono. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna isagu waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ahaa mid markaasi soo bandhigayay qorshayaasha siyaasadda uu xilligan markaasi wax ku hagayo, yoolka iyo weliba hadafka dhinacyada ay xilligan markaasi leeyihiin, xaaladda iyo weliba siyaasadda xilligan ruclo orodka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi samaynayo, halka arrin iyo weliba halka qorshe ee dhinacyadu ay markaasi toos isugu soo bandhigayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamadiisa iyo ajandayaasha iyo weliba sida xaaladda dalka ee markaasi isagu uu u arko waxa uu markaasi soo gudbin doonaa marka uu maamul goboleedyada dhammaan isku maro.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu xilligan waxa uu markaasi og yahay shaxda siyaasadeed iyo halka markaasi isaga markaa laga wajihi karo. Aragtida ugu xooggan ee dhinacyadu ay xilligan toos isugu soo bandhigayaan, yoolka iyo hadafka ay dhinacyadu markaasi toos iyagu markaasi isu soo biirinayaan. Waxaase arrinta ugu weyn xilligan ugu macquulsan ay tahay hadalka iyo weliba waaqica siyaasadeed ee dhinacyadan ay toos u soo bandhigayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamada inta badan uu markaasi la qaatay qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo siyaasiyiinta ahi, indheergaradka iyo weliba guud ahaan dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa uu markaasi u sheegaya hal arrin, taas oo ah in laga wada shaqeeyo danta midnimada iyo weliba qabyaaladda in markaasi laga waantoobo, sida khudbadiisaba markaasi ku jirtay. Waxa uu toos ugu dheeraaday hal arrin oo dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigeen, waa arrinta qabyaaladda iyo daraagiska dalka ku soo badanaya. Hase yeeshee hadda Baydhabo waxaa markaasi la sheegay in 3 cisho safarkiisa marka uu ku tago uu joogi doono. Waxa uu qaabili doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Maalinna wuxuu qaabili doonaa siyaasiyiinta, maalinna dhaqanka, maalinna haweenka iyo dhallinyarada. Xurmadda ugu weyn ee xilligan waxa uu markaasi siin doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Koonfur Galbeed jaaniskii ugu weynaa oo siyaasadeed ayaa soo mari doona maalmaha ina soo aadan. Cabdicasiis Laftagareen isaguna waxa uu markaasi ka fikirayaa qorshe siyaasadeedka iyo howlihiisa siyaasadda ee ku dhisan sidii Maxamed Farmaajo uu dalka dib ugu soo laaban lahaa taladiisa. Waa shaxda siyaasadeed ee xilligan isagu markaasi u qarsoon. Safarkaas Baydhabo haddii uu ku tago, xubnaha Villa Soomaaliya xilligan jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa shakigii ugu cuslaa ayay markaasi muujin doonaan, waana lasii kala fogaan doonaa, waana lagu kala tegi doonaa siyaasad ahaan iyo wixii lagu midaysnaa oo ahaa JSP. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waayadii ugu dambeysay waxa uu markaasi ahaa mid siyaasadiisu ay markaa ku dhisan tahay aamusni iyo weliba inuu markaasi ka digo xaaladaha qaarkood. Magaalada Muqdisho oo uu markaasi hadda ku sugan yahay, saameyntiisa siyaasadeed aad ayay u korodhay maalmihii ugu dambeysay, iyada oo dowladda magaalada Muqdisho ay ku qabanaysay shirar heer caalami ah. Ma jirto hadalhayn shirarkaasi markaa ka jirto, laakiinse waayadii ugu dambeysay kulamada uu isagu markaa la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiintaba waxa uu markaasi ahaa mid ku dhisan mid saameynteedii ay iyagu markaasi bulshadu ay aada u dareemeen. Qaybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho ayaa iyagu markaasi aragtidooda dhowaan oo ay ka hadleen waxa ay yidhaahdeen: aad ayaan u soo dhoweynaynaa madaxweynaheenii sagaalaad, waxa uu markaasi yahay siyaasi ku dhisan wadaniyad, daljacayl iyo weliba waxqabad. Taas ayaa xilligan markaa waxa ay keentay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi toos u soo bandhigaan qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay markaasi toos siyaasiyiinta kale ee xilligan isagu uu kaga duwan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamada ugu xoogan ee uu Baydhabo markaasi ku qaban doono waxaa markaasi lagu sifeeyey in ay tahay in halkaas ay ka soo baxaan afartii sannaba mar xubno xildhibaana oo tiradoodu markaasi lagu qiyaasay in ay gaarayso 69 xildhibaan, waana maamulka keliya ee ugu badan maamulada dalka ka jira. Labada aqal marka la isku daro 69 xubnood ayaa halkaasi ka soo baxda. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi keentay in madaxweynuhu uu isagu markaasi safarkiisa ugu horeeya uu ka dhigo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedyada uu ku tegi doono, halka marka uu ka dego magaalada Baydhabo lasoo shaacin doono halka ku xigta ee uu markaasi Maxamed Farmaajo uu isagu tegi doono, inkastoo sida aan xogta ku helnay ay tahay Kismaayo. Hase yeeshee waxaa markaasi la eegi doonaa saaxada siyaasadda iyo weliba safarka Farmaajo uu ku tegi doono Baydhabo waxa ay markaasi ka bedasho.
Cidda safarkaasi ku wehlin doonto iyaduna aad ayaa isha loogu hayaa. Lafta Gareen waxa uu isaguna markaasi samayn doono aad ayay dadka badankood isu weydiinayaan. Qaar siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyaguna ka mid ah waxa ay markaasi soo bandhigi doonaan ruclo orodkooda siyaasadeed iyo halka ay markaasi siyaasad ahaan iyagu saldhigan doonaan 4ta sane ee ina soo aadan. Janawari 2026-ka waxaa caddaan doonta habka siyaasadda Soomaaliya iyo qofka markaasi loo saadaalinayo xilka madaxtinimada ee dalka, inkastoo hadda aan markaasi lasii saadaalin karin. Muuqaalkan iga laaygareeya, iga sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Safarka Farmaajo iyo weliba waxyaabaha markaasi ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad markaasi kala socon doontaan, laakiinse boggan ku soo biira Qoraansi Media. Shacabkaygiiyow, waayadii ugu dambaysay aad ayaad u gaabiseen in aad muuqaaladeenna laaygaraysaan oo aad sheergaraysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo.